Saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barhkii habeennimo ee xalay toole ayaa daadad laxaad soo rogmadeen magaalada ganacsiyeedka Togwajaale, taasi oo si socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya daadadkaasi ay hakiyeen. Mar aan wax ka weydiinay maamulka degmada Togwajaale ayaa noo xaqiijinay gebi ahaanba degmada Togwajaale waxa roob ay ku di'ay, laakiin ay roobabkaasi ka da'een deegaanada dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ku soo rogmadeen degmada Togwajaale aan gaadhin, laakiin hadda wax khasaaro oo ka dhashay aan lahayn daadadka ka soo rogmaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo gaadhay degmada Togwajaale. Waa kuwan qaar ka mid a maamulka degmada Togwajaale oo ka hadlaya arrimahaas iyo ganacsada ku dhaqan degmada Togwajaale oo iyaguna ka hadlaya arrimahaas, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Oo ka da'ay xagga galbeed, daad weyn baa xagga galbeed ka soo galay magaalada Togwajaale. Annagoo ah maamulkii degmada Togwajaale oo indhaindhaynana xaaladdu halkay marayso, waxaanu uga digaynaa bulshada degan meelaha toga hareeraheega inay ka fogaadaan ayaa waajiba meelaha daadku soo marayo. Waa nimcadii, waxa weeye waa nimcadii Ilaahay. Roobabku sheeddheer iyo inta ka shaysa ayay ku dayeen, daad unbaana soo galay mar dhoweyd. Wax khasaare ah oo ilaa hadda magaranaysaa la taaban karo ma jirto. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Iminka halkan aynu taagannahay waxa weeye waa central agteeda weeye, waa albeertadii, immigrationkii iyo customkii iyo buundadiiba way ka duldhacayeen biyuhu.
Ay dadweynuhu ku tallaabayeen gaari ximaaro kadib markii ay dadku ku tallaabi kari waayeen lugtooda iyo baabuurtaba. Dadkaasoo ka warbixinaya qadarka lacagta laga qaadayay marka gaari ximaarahaas dadkaasi lagu tallaabinayo ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Gaar ahaan kastamka iyo migrationka halkuu dhacaysay, taasoo ku soo rogmaday daad weyni markay saacado ahayd 11-kii habeennimo, taasoo daadku ka da'ay magaalada Awbarre iyo Lafaciise, taasoo soo gurmadeen ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha booliiska Somaliland iyo taliyaha migrationka, guddoomiyaha magaalada iyo ganacsataduba, taasoo dhallinyaradu uga gurmanaysay dadka akabaabiga degan magaalada Togwajaale ee u xidha xagga xuduudka daadka, taasoo ninka hor taagana gaar ahaan hoteelka weyne Central, taasoo biyuhu ka soo duldhaceen buundadii isku xidhaysay xadka Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan migrationka Somaliland, taasoo ayna weli wax ayna samaynin waxyeelaha dad iyo maalba ay dadku ka fayow yihiin, heese ay socdaan saacado kooban ilaa 2 saacadood daad wax dhibaato ah una weli soo gaadhsiin.
20 mitir ka yar. Ayaanu tallaabayna, adiga arkayana ya maanta maxaa dumarkii ala tallaabinaya.
Wulid Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, degmada Togwajaale.